Hana noqona allow diinta khaatimo xumama kaga baxaye. Ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Muuse Biixi iyo beelaha Jeegaan waxaan leeyahay, sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Xirsi Xaaji Cali oo lagu wareejiyey xusbiga Waddani, run ahaantii Xirsi Xaaji Cali waa nin in adeerkeeya weeye, waa nin in adeerkeena. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hibe eebba ku siiyey iyo habeen la yskama qaado, hugaaguna wuu kula baryo taga. Waxaan odhan lahaa kuwa kan u diidan libtiisa ee maxay ahayde siidhiga ka daba sidow, yaynaan noqonin bidihii midh kimista ridqee midhkii ugu dambeeyey ka kacae. Hana noqonin allow diinta khaatimo xumama kaga baxaye.
Siyaasi Maxamed Jaamac Xirsigaani, ku soo dhowow Taar TV. Bal waxaad nooga warantaa ugu horrayn siday kuula muuqato xaaladda dalku maanta ku jiro, maadaama dalka laga soo sheegayo gebi ahaantii abaaro iyo biyola-aan.
Xaaladda maanta taagan ee abaarta iyo maceeshadda iyo sicir bararka, waxaan halkan marka hore uga ducaynayaa dhammaanba dadkeenna tabaalaysan in Ilaahay isagaa raxmaana oo uu u shubo roob nabad iyo caano qaba oo ay helaan nimco aanay ku fasuqin oo ku fasahaadin, kuwa magaalada joogana inuu Ilaahay halkooda ku asturo.
Su-aashayda labaad ee aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, in dhoweydba waxaa khilaaf ka dhex taagnaa beesha bariga Burco iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Miyuu dhammaaday baad u malaynaysaa khilaafkaasi, mise weli waa taagan yahay?
Kii in dhoweydba socday oo Muuse Biixi iyo beelaha bariga Burco u socday, waxaan rabaa inaan bahweynta reer Somaliland u bayaamiyo heshiiskii beelaha bariga Burco iyo Muuse Biixi ma ahayn heshiis, waxa weeye waa soo noolayntii jeegaanta. Anigu waxaan qabaa jeegaantu dee inaanay Muuse Biixi ahayn ee ay beelo deegaano waaweyn ka soo jeeda ay tahay. Nin la odhan jiray Axmed Hankar baa yidhi inankiisa ku yidhi, geelii oo guran hashii ku jirtay intuu usoo lisay buu yidhi, "Intanaan caanahayaa hoo cab." Inankiisina hadhuubkiiba waa laacay. Wuxuu yidhi, "Aabba, sidaan kugu lisay igumaad hambayn." Muuse Biixi iyo beelaha Jeegaan waxaan leeyahay, sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Maaha maanta innaga inna laga sheego la yidhaahdo beelihii bariga Burco ayaa la shiraaya nin. Runtii Muusena wuu ogi intii uu ku tamashleeyey, hadday tahay bariga Saaxil, hadday tahay bariga Burco, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Garadag, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Ceergaabo, intii uu ku tamashleeyey iyo raggii la socday ee ka dhinac dagaalamayey ee haddee badankeeda hiil iyo hooba la dhinac taagnaa wuu ogyahay. Marka waxaan leenahay, idinku bal isku noqdo haddii aydun rabtaan jeha rajo dambe oo aynu yeelanno oo jeegaani inay inoo sii shaqayso oo daartii aynu soo dhisnay aanay cidlo inagaga dumin.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, waxaa dhowaan xisbiga Waddani lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siday kula muuqata arrintaasi, maadaama la sheegay in ururadii la furayo?
Xirsi Xaaji Cali oo lagu wareejiyey xusbiga Waddani, run ahaantii Xirsi Xaaji Cali waa nin in adeerkeeya weeye, waa nin in adeerkeena, waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Kolley maanta dee isaguna siyaasad buu ku jiraa. Halkan iminka waxaa inoo eeg innagu wixii aynu fari karre ee farriina inaynu farro. Waa ku soo dhaweynaynaa Xirsi ow inu adeer, laakiin waxaanu kuu soo jeedinaynaa, maadaama ururadii la galay, waxaa dhici doontaa in jawigu isbedelo oo xilliyo kala guur la galo. Mar walba hubsinadeedana yeelo, istaraatiijiyadaaduna ha ku qotonto dhuldeegaankaaga. Aada iyo aadna waa kuu soo dhaweynaynaa, allana ha kugu garab galo hindisahaaga iyo hankaaga, adigoo mar walba ka duulaya inaad u feejignaato xilliyada kala guurka.
Siyaasi, waxaan mar kale wax kaa weydiinayaa heshiiska dhowaan dhex maray in Xaashi iyo Muuse Biixi. Ma keenayaa in Kulmiye lagu wareejiyo beeshaada, mise urur ayuu furan doonaa Maxamuud Xaashi Cabdi?
Su-aasha aan ka qabo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hibe Eebbe ku siiyey iyo habeen la yskama qaado. Maxamuud Xaashi horta dee malaha bulshada reer Somaliland inay taqaanay in kale taariikhda oo ku fadhiyo waxaan u malaynayaa badankoodu inay yaqaanaan. Maxamuud Xaashi waxaa la walaal ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Cabdi. Wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya dowladdii la odhan jiray ay dal u dirato oo danjiro uga dhigato. Siyaad Barre maalintii uu ku guulaystay inqilaabka waxa uu eegay Maxamed Xaashi, wuxuu yidhi: "Calanka ka qaadoo dalka iga bax, waa mustaafurin." Runtii ninkaasi waa ninkaa qiimaha leh. Iminkana Maxamuud Xaashi nin beel la martiyaya maaha, waa nin bahweynta reer Somaliland meel kastay joogaan karaamo iyo sumcad ku leh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hugaaguna uu kula baryo tagaa. Waxaan odhan lahaa kuwa kan u diidan libtiisa ee maxay ahayde siidhiga ka daba sidow, yaynaan noqonin bidihii midh kimista ridqe ee midhkii ugu dambeeyey ka kacae. Maxamuud Xaashi maanta Somaliland oo dhan baa uu ku leeyahay aqlabiyad oo saameyn buu ku leeyahay. Waxba yaan laydinka saarin oo karaamo xumo yaanay dhicin. Isagana waxaan u soo jeedin lahaa, waar in adeer horena waynu uga wada hadalnay. Waxaad ku jirtaa sheekadii Itoobiyaanku odhan jiray ee tinish qoy. Marka tinish qoy waxaa kaaga fiicnaan lahayd adigoo ururadaadan iminka la furanayo intaan wakhtigu kaa dhammaan aad urur iska furato, maadaamuu nin isku kalsoon aad tahay, maadaama aad sumcad ku leedahay beelaha reer Somaliland oo dhan dhexdooda, maadaama aad siyaasi u da'yar waayo aragna una aad waayo aragna u ah aad tahay. Waxaan ku odhan lahaa madaxa telefoonka ee sim cardkiisii la waayey waa Kulmiye, waa madaxa telefoon iminka oo bilaa sim card eh. Hebel u dhiib iyo hebel u dhiib iyo sim cardkee baynu gashanaa, ma Laykaynu gashanaa, ma African Nation baynu gashanaa? Waxaan ku odhan lahaa waar shirkad cusub iska furo. Runtii waanaanu ku taageeraynaa, hankaagana ha gabin, hana noqonna allow diinta khaatimo xumo ma kaga baxaye. Dee waad badheedhaye golaha ka ahow mar walba nin badheerhkiisa iyo fekerkiisa le, allana ha kugu garab galo. Intii ku taageeraysa iyo intii aan ku taageerayna dadku waa ku wada walaal. Arrintaana u fiirso oo yaan wakhtigu kugu dhicin iyo qabto. Runtii waxaynu maanta u diyaarnahay in aynu naf iyo maalba u hurro dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen oo aynu fadhiga uga kacno oo ku soo beegmay xilli kala guur. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland. Aad baan dhammaantiinba iniin salaamayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Runtii waxaynu maanta u diyaarnahay in aynu naf iyo maalba u hurro dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen oo aynu fadhiga uga kacno oo ku soo beegmay xilli kala guur. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasna waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamij gaar ah iyo waraysigii aanu khadka telefoonka kula yeelanay siyaasi Maxamed Jaamac Xirsigaani oo ku sugan dalka dibaddiisa. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344# qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*9304303 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.